Soo dhaweeyey.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdigu hogaaminayo oo aad u culus. Horena waxaan u sheegnay guddoomiyaha dhaqankiisu inuu yahay inuu gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba si joogto ah uga warhayo oo u yimaado. Maantana wuxuu ku marayaa gobolka Togdheer inuu soo booqdo, isaga iyo waftigiisu ay yimaadaan. Maalmaha inagu soo socdana, insha Allahu tacaala, ay joogaan howlo xisbiga ku saabsan iyo taageerayaal xisbiga, maxaan ku dhahdaa, ayay soo geli doona insha Allahu tacaala, iyo hawshii xisbiga uun ayuu ka hadlayaa oo u yimi. Hawl kaloo danta Somaliland ah, danta gobollada bariga ah, danta gobolka Togdheer ahna wuu guddoomiyuhu uu yimi insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina iyo socodkiisana guddoomiyuhu uu ka warbixiyey. Wixii warare dambana insha Allah wuu soo bixi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Laakiin aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo waftigiisaba u soo dhoweynaynaa. Saxaafaduna aad bay u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.